Waxaan ugu soo booqday maayirka degmada, Maayir Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, si uu u dhiirigeliyo balaayiriinta iyo ciyaartooyda, maamulka gebi ahaan degmada Laascaanood magaceeda ku ciyaaraysa oo wadata, isagoo ah maayirkii degmada. Maayir, waa degmadu waa degmadaadii, balaayirintu waa balaayirintaadii. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaanu ku leenahay garabkaagaanu taaganahay, si aad annaga garabkayga u taagan tahay oo aad mar kasta nooga warhaysid balaayiriinta iyo maamulka, si aad uga warhaysid mar kasta. Annaguna garabkaagaanu taaganahay oo garabkaagaanu nahay. Insha Allah guusha waanu soo hoyn doonaa, magaca degmada waan kusoo hoyn doonaa, annagoo magaca degmada huwan, dhabarkeeda ay ku qoran tahay dhabarkeega. Waanu kuu soo hoynaynaa guusha insha Allah. Waxaana kaa ballan qaadanaa waxaan qadar ah lahayn maahaan inta kale anigu inteenu dadaalkayga aanu nahay, aanu dadaalayno.
Halkan waxaan ka ballan qaadayaa maayarku hawshii koowaad markii nala magacaabay oo nagala hadlay oo ahayd in degmada naloo xil saaray oo aanu ka ilaalino qabyaalad iyo xaafad xaafad, culayskana nagu saaray oo na kofeengarayn waayey ilaa aanu intaa aanu ka qancinay inaysan midna jirin. Waa arkaayo dee ciyaartoydii magaalada foomka u ahayd baan usoo xulnay, annagoon koox koox iyo reer reer midna ku xulayn, sida sharciga kubadda ah. Aalamintadiina waxay noo socotaa maalintii sideedaad oo xidhiidha. Si wacan baan u qaadanaa labada gelinba. Maayarkuu la socdaa, uuna nagu kormeeraa shaqada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciyaartooyda aan idmanay ee kasoo qayb gashay traininka. Waxaan hubaa inay yihiin kuwo caasimadda iyo magaca maayarka iyo magaca degmada iyo magaca guddoomiyaha iyaga iyo kayga macalin ahaanba difaaci kara. Waana ku kalsoonahay runtii. Traininkana waa wadanaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka guud ee SSC iyagana waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin koobka quruxda badan markii koowaad ee degmooyinka ay noogu qabanayaan, isdhexgalka bulshada degmooyinka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale annagu waxaan ballan qaadanaa in aanu koobka insha Allah meel fiican ka gaari doono. Sidoo kale maayarka waxaan ballan qaadayaa kubadda waa caddaan iyo madow in degmo akhlaaq leh oo caasimadda u qalanta oo lagu daydo inaan soo kufeengareeyo, soo xulo. Weli xuludiina way noo socotaa.
Galabta waxaanu soo booqannay, annaguna hogaaminayo maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, kooxda degmada ku matalaysa tartanka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Runtii aad iyo aad baan ugu farxsanay inaan soo booqanno. Shaqooyinka badan ee uu nagu hogaamiyo maayir Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaana faraya inaanu ogaanno shaqo kasta oo degmada caasimadda ah ee Laascaanood golaha deegaanku aan u nahay in oo socota aanu kormeerno, tagno, la soconno xaaladooda iyo baahiyadooda daboolno. Intaa kadib waxaanu u nimi koox dhallinyaro ah oo la carbiyey oo diyaarsan oo qurux badan. Ka dowlad hoose ahaanna oo maayirku nagu hogaaminayana waxaanu gebi ahaanba daboolnay baahidii ay degmadeena nooga baahnayd. Mar kastana waa garab taagannahay. Waxaan aad iyo aad mahad celinayaa dhallinyarada, guddoomiye Cali Cabdilaahi Sugaal, macalinka kooxda Siciid Gurey iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil oo runtii degmada Laascaanood iyo reer SSC Khaatumo abaal badan runtii ku leh oo wax badan soo gashtay, meel kasta iyo deegaan kastaba maamul daadejinta caasimadda ka qayb qaatay, halgankii ka soo qayb qaatay, haddeerna dhallinyaradii dhex taagan oo dhiirigelinaya. Mas-uuliyad gaarana naga saaran inaanu dhallinyarada markasta u nimaadno. Hadda waxaaba dilaacay aafooyinkii tahriibka, qaadka iyo waxyaalaha la midka ah.
Farxad weyn bay noo tahay maanta in maamulka SSC Khaatumo degmooyinkiisii ay u tartamayaan koobkii heer state ee degmooyinka. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Sanadkii hore inagoo dagaal iyo xaalad adag ku jirnay, ku guulaysanay in ay maanta horumarkii socdo oo aad arkayseen maanta aanu dhagax dhignay, madaxweyne ku-xigeenku uu dhagax dhigay ama daafuray hoteel weyn oo casri ah oo magaalada wax badan kusoo kordhin doona. Aad arkaysaan ganacsiyada waaweyn ee kala duwan sida ay magaaladeenu ay kor ugu socdaan, oo ay aad arkaysaan dhallinyaradii dhaqankii wanaagsanaa iyo sboortiskii aynu u safanayno, aynu hadeer joogno, waxbarashadii inoo socoto, maamulkii kale dawligaha inoo socdo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Sanadkii hore halkaynu joognay iyo maanta halkaynu joogno, wax allaale waxay naga qabiyoobay maxaan u malanayaa inayna jirin ka deegaan ahaan markaaynu hadalno. Marka mahaddaasoo dhan Ilaahay baa iskale inagu sugay, ina waafajiyey. Intaa kadib, mas-uuliyiinta sboortiska ee degmada Laascaanood, ugu horreeyay guddoomiyaha degmada Cali Cabdilaahi, macallimiinta, dhammaantiin Waa idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa sida quruxda badan aad inoogu diyaarinaysaan ama training-ka u siinaysaan kooxdii u safan lahayd degmada ama caasimadda. Waxaan idinkula dardaarmaysaan hore idinkula dardaarmay: lambar 1 akhlaaq wanaag, lambar 2 ismaqal, lambar 3 ciyaar wanaag. Inaad saddexdaa la timaadaan baan idinku dardaarayaa. Saddexdaa haddaad la timaadaan, insha Allahu tacaala waad badinaysaan. Magacii caasimaddana dee waad huwantihiin. Ogaada, hadha haddii la yidhahdaa caasimaddii baa degmo kale ka badis, halkaasina ma qabato. Guul baan idiin rajaynaynaa, annaguna waa idin barbar taaganna. Wixii dhanka yaga ah, wax allaale waxaad ka walwashaan yaana jirin. Idinkana dhankiinna baanu idinka rajaynaynaa inaad guusha inoo keentaan oo aan wax dayaca idin iman. Kolley dee goolhayihii weynaa ama booltiyeerigii weynaa ee dee Guuleedna waad haysaan. Tiimkii ugu khatarsanaa sportiska ama ugu siiniyaraysnaana waa idiin joogaan, laydiin baqan maayo. Annaguna waa idin daba taagannahay, waan idin hortaagannahay. Si gaara waxaa noogu xil saaran Xildhibaan Sakariye oo saacad walba idinla socon doona, idinla shaqayn doona waxaad u baahataan. Marka guul baan idin rajaynaynaa. Ismaqalka, akhlaaq wanaagga baan idinkula dardaarmaynaa. Waxaa sboortiska ka mamnuuca ama ka xaaraan qabyaaladda iyo muqaadiraadka. Qofku hadduu qabyaalad ku shaqaystana sports ma noqdo, waa hogaamiye kooxeed buu noqdaa. Hadduu balwad isticmaalana qof nolosha ka dhacay buu noqdaa. Marka labadaaba ka fogaada. Qofkii ku yara jirana sidaad uga soo saari lahaydeen idinkaa laydinka rabaa. Guul baa inoo ballana. Mar kasta iyo saacad kastana waa idin dhinac taagannahay.